Karo waa ogahay, waa aabbo weeyaan, laakiin walaala, aniga wax kale ma ka raba. Aniga inankaas ani bas inta keliya ta ka raba waxay weeyaan, walaalo, Maahir ii dhiib, hala hadlo, wax kale maaha walaalo.
Hadda kaaga jawaaba marka intaa.
Haddii aa jiijiidanayo, haddii aa intaa telefoonka qabsanayo, walaalo, telefoonka 10 jeer iga qaban waayo, 10 jeer intuu iga qaban waayo ayuu marka dambe iga qabanaya. Waxa kura, walaalow, ka yar bas ii dhiib, wax kale ma xitaa assalaamu calaykum isaga kama idhaaho. Saani Maahir baa ku carara, Maahir, maama, Maahir wala hadla.
Haye, waa ku fahmayaa, makuu jawaabaa?
Ii yarow.
Makuu jawaabaa?
Laakiin wax kale ani ma karabo intaas. Maantana block buu iga saaray meel walba. Hadeer yar baa wacay, afar jeer iga muu qaban. Markuu afartii jeer iga qaban ayaa markaa uu iga qabtay. Kii yara isagoo dhabta ku hayo oo isagoo game ciyaarayo oo dhabti wuxuu ka yarna wuxuu cunayay bahashi gameka ayuu cunayay, bahasha gameka lagu ciyaaro ayuu cunayay. Markaa baa ku yiri, Maxamedow, walaalo, kan yar ooyaya gameka ka iska yar daayo, ii yar dhiib.
Waa sax.
Wuu hadale, dabadu block iga geliye markiiba, walaalo.
Block buu ku saaraa.
Markiiba walaalo, block buu dabada iga geliyey. Kowdhe, ani hooyaanaho, ilmahaygina kor ka eegto waa waajib.
Exact, waa ku fahmayaa baa macantay.
Wax qaldanna maaha. Kowdhe, calaasha inta uu gameka ciyaaraya waqtigiisii, calaasha inta alla soo hadlayuu diidaya, isagu gamekaabaa u macaan. Waa qalad weeyaan. Ha ii dhibo, waa la hadli, ha iska tago, wuxuu doona ha sameeyo, choiceka isagaa le.
Ay baa loogu seexdaa oo de hooyaa tahoo waxa kaa hadlisiinaya waa beer ilmahaagina waad u baahan tahay. Inta ay hawshaadu dowladdu wax ka qabanayso ee arrimahaagu kuu kala dhacayaan, waxa weeyaan usha dhulka dhig. Adiga maanta ilmahaaga u baahan in le pourquoi il comment ilmaha iyo waxaad uga timid, wixii dhacay sidee buu dhacay lama yidhahda, sideen u xallin karnaaba la yidhaahdaa. Maanta waxa weeyaan waa ninkaagii, ilmahaaga aabihii weeyaan.
Maaha Ninkayga.
Haye, waabad kala tagteen.
Ciiltire.
Laakiinse
Ciiltire soo qabo, ciiltire, ciiltire.
Haye.
Shalay toole ninkaagiibuu ahaa, waa ilmahaaga aabihii iyo culugan kale aad sugi doonti aabihii weeyaan. Ixtiraam buu kugu leeyahay, adna ixtiraam baad ku leedahay.
La iga garbax hadda aniga inankaan wuxuu iigu diidayo uu iigu dhiibi laayahay, ha iga garbax. Hoostuu fadhiyaa dunida, hoosta fadhiyaan uma soo qaban, ha soo koro.
Waxa weeyaan Huuna uu ku xilinayaa.
Soo koro. Ciiltire soo koro. Amiiro, Amiiro, matroodka haddaa haysid ciiltire soo qabo.
Hey, ma barbaryaa weliba barbarina anigu nin
Moderatorkay saar, anaa soo qabanaya.
Amiiro.
Même si qu'elle sait, on peut pas résoudre ce problème au public.
Soo qabatee.
Ma arkin, anaa soo qaban lahay.
Iska gal cousin.
Anaa soo qabanaya, sug.
Inaabti.
Aa, waa kanu soo fule. Aamusa, inankaa dhegeysto bal, aamus. Ixtiraam buu igu leeyahay, bal aamusa. Weligay weligay lama hadal inankaas, noloshayda lama hadali.
Uu dhacay.
Noloshayda lama hadal inankaas, noloshayda lama hadal.
Hadduuna
Maya, maya, maxaaye bay tiri, faraha ka xir bay kaa tiri.
naad Gadaa cidna faraha ka xirine.
Iska daaya walaalay, ma soo qabsanaya ninkan igu leedi soo qaqabo balbalaarka ma naga daysaadna de.
Walaa reesogaa ka xun inanka, walaa reesogaa ka xun. Marka waxa weeyaan intay arrintani dadgalayaan, waxaaga hoos u xaliso walaasheedii. Anagu waan iska kaa daawanaynaa, su'aalaan ku weydiinaa, maxkamadda lagu mari, laakiinse cid wax ku qabanaysa ma jirto.
Horta kahay midaan kuu sheego inabti, midaan kuu sheego. Ninkan wuxuu sameeyaa intuu gabadhay soo waco, yaa gabadhii oo qayleysoo le war ilmahayga ii dhib, intuu duubo.
Amiira uuna maskax buu ku dilayaa lifekanu maalintii waan arkayay, maskax buu inankani wadaa, maskax buu ku dilayaa.
Fiiri. Marka ninkan meesh ninkan ciyaartuu wuxuu qasbo lala qasi.
Marka mana Huuna Amiira, ha ismaqalno, Ha ismaqalno. Runtu eeg, runtu saablesme, laakiinse runtu way fiican tahay. Ninkani maskax buu wadaa. Inaku gabadhan waa la dhagaysanayaa tan ilaa maalintii sheekadeede, laakiinse dhinac ma u dhaqaaqday? Uma dhaqaaqin. Waxa weeyaan gabadhan ina la garab joogsado inta ay sheekadu dowlad gaadhayso, xal lagu dhameeyo. Tol bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay. Markii hore calaf unbaa isku keenay.
Rabaa Maxamed Buskud aniga halkaa weliba social media dhexdiisa inuu iga garbaxaa rabaa. Tolya waxaas way weesh way dhaaf.
Dee walaashadeesana waa foolxumo. Waxa weeyaan gabadh baa tahay, calaf kalaad doonaysaa.
Bilaahi oo bilaahi oo
Futurekaagii wejigu waa baasaboor.
Calaf maba rababa anigu, calaf dambe maba
Wejigaaga Allahu yaclam wax kuu maqan, adaa ikhtiyaarka iskale, laakiinse waxa weeyaan wax kuu maqan Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan hawshaada hoos u dhammayso. Waxaan Hidiya Haaruun uma lehna inaku reer Jabuuti haddaanu nahay magac weyn baa marhaysanaa, laakiinse haddana waxaanu Hidiya Haaruun u lahayn in aan keenano maaha oo Soomaalida kale aan ku dabadayano. Marka waxa weeyaan waxaaga walaasha macaaney anu intii inu intii garaadkaygan horta kuu sheegay waan kaaga bixi shabaab kuton, laakiinse intii garaadkayga haddaan kuu sheegay tan ilaa maalintii waan ku daawanayaa, waan kuu soo galay live, kadib waan wala hadalnay, laakiinse si fiican iskumanu maqal.
Ani wax kale ma rabo.
Waxa weeyaan waxaad joogtaa dhul xeer leh, waxaad haysataa citizenkii in Sweden, waa dhul xeer leh. Inta ay sheekadaadu kuu Qaboobayso ee sheekadaadu Ilaahay dhinac u xalinayo ee kuu dhaqaaqayso, waxaaga hoos u dhammayso. Ninkan waa kii shalay sariirtaad la seexanaysay, waa kii buskudka haysay, maantana calafkii baa dhammaaday, laakiinse waxayna kala dhex taala waa awlaad. Awlaadooda sharaftooda iyo sharaftaada ilaali, taa waa important. Gabadh baa tahay, calafna waad sugaysaa, wejiguna waa baasaboor weeyaan. Wejiga ha iska dilin, khasiis xoolahaaga ayaa bar laga siiyaa. Marka ninkan hadduu xumaaday, ka tallaabso, ka dul tallaabso.
Inantan ilmaha ka maqan. Inantan ilmaha ka maqan.
Ilmuhu ha maqnaado huno inta ay ilmuhu u imanayo.
Filsan, anu waan kasii baxayaa walaalay, waan ku salaamay. Hawshaada iska wado. Aan ku leeyahay.
Yara joog. Xagee tegaysaa? Yara joog, iska joog. Horta aniga kuusi halkan waxba uma soo gelin. Aniga waxaa u soo galay inankaygaas ha ila hadashiiyo, wax kale ma rabo, ani wax kale ma ka rabo.
Amiro.
Dee tani maxal baa huno sidan heedhe.
Amiro.
Maxal baa ninkii maanta dadka halkan wala joogo dhan adigaa Maxamed si fiican uga wala garana xumidiisa iyo fiicnidiisa, aduun baa nooga dhow.
Amiro.
Waxa weeyaan inta ay sheekadiinu dhammaanayso waxaaga hoos u dhamayso.
Amiro iyo wiilkii oo Maxamed walaalkiis ahayd WhatsAppka oo joogo, WhatsAppka aadeyna hal mar intaas soo saarayna, waa la soo hadlaynaa, Amiro.
Waxa weeyaan
Ma wiilka hadduu rabo inuu soo Salma Jaamac soo qabo, inta ubax soo tuurto.
Okay, ani wiilkaa la hadlaa, muudaa galaa mise waa dagaa? Wax yar isuga, anaa usiinta keenaa, okay?
Leefkaa soo qabsado haa.
Haya, anaa wiilka la hadlaa, inta keenaa, waa dagaa.
Haye haaha.
Xabiibti, waa in islaama Amiire iyo Balbalaarka gabdhaha dhammaan ilmaadeeryaa waa
Salma, soo dhow.
Waa laga qaaday walaal.
Walaalo, wax yar
Hal mar isu walaal, in yar sug, in yar wax ma niga codsan karaa? TikTokayga gal, profilka taabta, YouTube-kayga cusub baa yaala, like ii saara please.
Naafilsan, wax yar makuu kordhisan karaa walaalay? Maantana marka waa joogay.
Subscribe YouTube-keyga.
Filsan kula ree Sweden baa kula ahay, reyt boori ba ahay. Ma garanaysaa baay macaanto, mid baa kuu kordhinaya kolay markaa u saarnayd hana caawan xitaa waa ku daawanayay. Abaaye, hal mid baa ku leeyahaa. Meesha Sweden weeyaan, ma fahanta? Cunugaagana wax dhiba ma arkayaan, wax dhibaataa ma soo gaarso. Waa ogtahay ilmo Sweden ku nool inaan qofna dhib gaarsiin karin, waa ogtahay. Mideeda kale, aabbaha siduu u dhalayba adigana u dhashay, ma fahmaysaa? Dee waxaa ku laba waarid baa tihiin, hadba kii haystaa ha iga soo dhexgelinayaa. Laba waarid hadba kii haysta baa, ma garanaysaa? Maxaa base cadow ma haysto, moogtaa? Qof cadow oo shisheeyaa ma ka haysto ilmaha. Waxaa la dhahay gacantaada oo meel gashana sida uga soo dhirnsan lahayd baa
Nee Salmo, horta adigu iyo anigu maa jaanta awlaad maanu delin.
Waa isfahmi laanahay hadda, ma ogtahay? Ani wax kale ma rabo, bas ha ila
Wax yar baa ku sheegay, ha iga soo dhexgelinin.
Waxba fahmi
Anigu waxaan samaynayaa bisinkee Amiiraha suga baay macaan.
Salmaay walaala qaali, waxaa leeyahay ha ila hadla bas.
Maya de awlaad maa dhalin. Hooyo ma tihin. Anna awlaad ma awlaad maa dhalin.
Walaal macaan, maxaa ka ogta mahoosteena kantarool ku haysa Amiiraha baay macaan iga
Inantan waxay dareemaysaa inu kuma dareemi karno.
Abaay waa dareemayaa, anaa dareemaya walaahi, hooya ahay, iga qaleeya Amiiraha.
Ani wax kale ma rabo walaala qaali. Salmaay walaala qaali, ani wax kale ma rabo.
May dee inantani waa inantani beerkeygii baa ololaya.
Naheed hadda waxbaa u sheeganaa.
Beerkeygii baa ololaya.
Sug horta, sug Amiiray, sug horta.
Ma fahmaysiin inantan aniga maalin kasta igu oydaa.
Hadda Amiira anaa hadda nooga dhex baxa walaal macaan.
Amiira, maxaad ugula talinaysaa?
Aniga dhibtu i haysataa.
Inanta ma fahmaysiin baa tira, talo maxaad u haysaa adigu inay halkaas soo joogsato?
Amiira, anaa horta walaal macaan, horta walaal hadee meesha maxaa la jiqjiqleediin bisinkee waxa nooga baxaa.
Dibadda soo dhig. Daa waa ku salaamay walaal, salaamay.
Aniga dhibta igu haysaa, maalin kasta igu dul oydaa.
Amiira, waa ku baryayaa abaay macaanta, waxbaa dhahayaa keliya hadhow Bismillaahi raxmaan raxiim.
Muudka gala. Salmaa ila hadlaysa horta, muudka yara gala please.
Abaay macaanto Filsanay, waa sidaa kuu sheegay, daris baana abaay macaanto, Sweden baa iskula noolnahay, gaar ahaan wallahi reyt boori baa isla naha, ma garataa? Dee shaqsi ahaan odagaaga uma aqaan, laakiin the only thing aan ku ogahay waxa weeyaan, abaay macaanto, wiilkaaga wax dhiba ma soo gaarayaan, adigana hooyaa ta, asagana waa aabe. Haddii maantay lacalaha adiga aad taxad ama adigaa korin lahaa, fiiri dee abaay macaanto.
Waa ku maqlaya walaala, wad.
Ama adigaa korin lahaa ama as ayadaa kor ama labadiina mid unbaa waaridka korsan lahaa ama qof idinka baxsano ayeeyooyina iska korin lahaa, ma fahanta? Markasta ilmuhu korayaa. Abaay macaanto, ha oynin, yacni attention badan ha iska siinin. Haddii aad wacdid waxa ku tiraa walaa ilmaha yarkaa si wanaagsan, yacni gacantaadoo meel dhiran dhiran maaragtay, meel intaa gashatid si dhiran dhiran oo faseexa loogala soo baxaa, ma fahantaa? Haddaa iswaalwaashid oo wiilkaygii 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 dhahdid, moqtaa uu arka inaad focuska saarasid, wuu kaala sii cararayaa, ma fahantaa? Laakiin haddaad tusi inaada kala jeclayn oo aad tahay mideeda kale, cunuga waxba kaama soo gaarayaan. Sweden ilmaha haddaa xitaa wax yar oo laa cidiisa uga khaldanto oo la ogyahay inuu asagoo ansfor ka yahay, do you think inuu badbaadayo? Xabiibtii, meeshu waa Sweden. Do you think inuu badbaadayo?
May.
Meesha Sweden wey, sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Ma aha Afrika iyo Soomaaliya ma ahan. Anytime day fiirata, anytime haddaa intaa u timaadid oo ku tiraahdid yani kuma diidayo oo ku tirahdid ilmahaygaa rabaa inaan arko, xataa meel xaq uu ka jirta weeye.
Gabadha shaashada Gabadha Shaashada u qaraaca.
Baawru kugu diida ma lahan. Qaali, adiga marka ilmaha Yani xaqaa leedahay, adiga haystuudsiin filsanay.
Shaashada qaraaca. Maxaa weyntiiba ahaydhe?
Fiiri.
Aniga ma yara hadli karaa haddaba? In yar ani ma hadli karaa?
Haa, hadal.
Raaboor meesha ku wadee.
Haa, hadal. Abaa macaan haa.
Aad baa u mahadsan tahay, waa saxsan tahay. Horta Sweden ilmaha waxba lama taabsiin karo, waa ogahay, waa aabbo weeyaan. Laakiin walaala, aniga wax kale ma ka raba. Aniga inankaas ani bas inta keliya ta ka raba waxay weeyaan, walaalo, Maahir ii dhiib, hala hadlo, wax kale maaha walaalo.
Hadda kaaga jawaaba marka intaa.
Haddii aa jiijiidanayo, haddii aa intaa telefoonka qabsanayo, walaalo, telefoonka 10 jeer iga qaban waayo, 10 jeer intuu iga qaban waayo ayuu marka dambe iga qabanaya. Waxa kura, walaalow, ka yar bas ii dhiib, wax kale ma xitaa assalaamu calaykum isaga kama idhaaho. Saani Maahir baa ku carara, Maahir, maama Maahir, wala hadla.
Haye, waa ku fahmayaa, makuu jawaabaa?
Ii yarow.
Makuu jawaabaa?
Laakiin wax kale ani ma karabo intaas. Maantana block buu iga saaray meel walba. Hadeer yar baa wacay, afar jeer iga muu qaban. Markuu afartii jeer iga qaban ayaa markaa uu iga qabtay. Kii yara isagoo dhabta ku hayo oo isagoo giim ciyaarayo oo dhabti wuxuu ka yarna wuxuu cunayay bahashi giimka ayuu cunayay, bahasha giimka lagu ciyaaro ayuu cunayay. Markaa baa ku yiri, Maxamedow, walaalo, kan yar ooyaya giimka ka iska yar daayo, ii yar dhiib.
Waa sax.
Wuu hadale, dabaduu block iga geliyay markiiba, walaalo.
Block buu ku saaraa.
Markiiba walaalo block buu dabada iga geliyey. Kowdhe, ani hooyaanaho, ilmahaygina kor ka eegto waa waajib.
Exact, waa ku fahmayaa baa macantay.
Kowdhe, wax qaldanna maaha. Kowdhe, calaasha inta uu giimka ciyaaraya waqtigiisii, calaasha inta alla soo hadlayuu diidaya, isagu giimkaabaa u macaan. Waa qalad weeyaan. Ha ii dhibo, waa la hadli, ha iska tago, wuxuu doona ha sameeyo, joyska isagaa le.
Haddaba halka aan jawaab kaa siiyo.
Ma fahamtay walaalo? Ani wax kale ma rabo bis ina
Ayaa halka aan jawaab kaa siiya baay macaan. Markuu arka maaragtay wuu ku jecel yahay nin haddaa aragtay ilmaha see kaa dhejinayaa, wuu ku jecel yahay, adigiibu ku rabaa si uu kugu soo kugu micnihii waxaan ku idhaahday uu kugu heli lahaa buuna raadinayaa, ma fahantaa? Wuxuu ku ilmaha yarkaa uu kaaga saarsaarayo, ma fahmaysaa? Uu kugu diidiidayo, wuxuu isleeyahay naagta intay cabur dareento oo stress dareento ha kuu soo cararto oo ha kuu soo laabato. Wallaahi muhiimadiisa dhan waa intaa.
Walaalo, Baraad sidaa uu igu wixii igu 20-ka bisha hataa ima wada block baa ku saaraya gabadhaa iga saraysa.
Muhiim.
Marka anigu hadlayana codka waa furaa. Ilaahay igu ogyahay inaan ani weliga Maxamed been ka sheegi maayo. Uu igu 20-ka bisha hataa imaan weydid.
Baayo, ninku markuu wax jecel yahay.
Dabada Block kaaga qabanaya, block.
Filsanay, anaa ku oga baay macaanto nimanku maaragta markay ninku maar filsan, anaa kuu sheegay baay macaanto, ninku markuu ogaado inuusan ku heli karin maaragta, uusan ku gaari karin, wuxuu samaynaya waa mid ceeb kuu yeela iyo mid ilmaha kaala harara.
Walaalo.
Marka abaay macaanta, annagaa waxaan ku idhaahday kole anuu dada taleefankiisa ma hayo, ma fahantay? Ma garanaysaa dee dad la hadli karana way jiraan adigu dad hee.
Yaa Salmo.
Hee hee. Amiir.
Aniga hadda hadalkii xataa waa kusoo gabagabeeyey.
Waa nagu hadal badatay, naga aamus.
Maxamed Taayir telefoonka iigu wax kale ani
Waa nagu hadal badatay, naga aamus. Yaa Salmo. Waxaan ku yidhi Muniira, waxaad jeceshahay samee, waxa aliyo fartaad doontid qoran ku dhahay anigu ya.
Aniga inankaa yarun baa ka rabaa.
Haddii aad u tagtidna gabadheedii baa tahay, haddii aad diididna gabadheedii baa tahay ya.
Karo ma ka rabo. Horta noqosho ma jirto.
Waxaad rabtid raaliyan kaaga nahay.
Noqosha ma jirto walaalo. Nin dhanoo ilmi yaraa igu silcinayo, sidaa iigu cadcadaadinayo, sidaa iigu tuurtuurayo, sidaas gebigaygu waxaa noqday buube camal, sidan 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 sidan. May, ani kaa yarun baa rabaa, wax kale ma rabo. Maxamedo, aniga Maahir ii dhiib, saddexda waqti waa la soo hadlaya, waa ilmahayga, waa arkayaa, hooyaanahay. Adigaa igu yiri Faransiiska aad, adigaa tidirka iga soo bixiyey, adigaa bartan ii soo diray, haddana inankaygii ma arkayo oo telefoon lama hadlaayo. Maaquul maaha Maxamedow, gardaradu ma fiicna. Adigaa Faransiiska ii soo diray.
Walaashaydii.
Dahabkaygii oo dhan bartaabay yaalaan.
Waxaan kuu sheegay. Soo Faransiiska kumuu soo dirin adiga?
Alaabteedii oo dhan bartaabay taalaa, dharkaygii bartaabay yaalaan, wax walba bartaabay yaalaan. Waxaa soo qaatay ma jirto. Halkan Faransiiska waxbuu iigu soo diray Maxamed, uuna og yaho noloshayda been ma ka sheegayo, noloshayda been ma ka sheegayo. Maxamedow walaalow, aniga inankayga Bas marka imaadana alaabtaydii oo dhan, dahabkaygii, cadaradaydii, waxaygii oo dhan waa kaa wala qaadan.
Dahabka soo xadi ku dhahay.
Anigana inankaygaas marka imaadana waa la hadli, markaa la joogana waa kaa qaadan. Inta dantayda qabsanee Faransiiskana waa haysanaysaa Maahir. Ani dhib kale ma ora, anu Maahirun baa rabaa bas. Ani wax kale ma rabo, wax kale aan rabo ma jirto.
Wilson.
Ha.
Filsan, meeshan wuxuu kuu soo diray inaad dahabkii 50-ka garaam aad xadid, tiina waad fulin weyday.
Halkan danbaa u yimid, alxaasil dantiina way noqon weyday.
Ma is leedahay?
Marka walaalow, aniga Maahir baa rabaa. Adiga tidirka iga soo bixiyey, adiga xalkan ii soo diray, haddana Maahir ha ku safaadin. Maahir, Maahir ma lagu safaado. Haddee Maahir igu safaadid, waxaa ka yaqaanaa anigu halkaas beerta ka yaqaanaa. Maahir ha igaga safaadin, Maahir ha igaga safaadin. Maxamedow, Maahir ha igaga safaadin. Wax kale ani ma ku rabo, ani ma ku rabo, adiga ma ku raadsanayo, ma ku baryaayo.
Waa maqlaysaa.
Buskudow, buskudow, adiga maseerkaaga, adigaa single kusoo qorta meel waayda nin hinaasay oo maseeray wax walba. Anigiyo naagtii ma soo qorto waxba, laakiin adigiyo ninkiiba single kusoo qoranaya. Ma naagtii kuugu horeysaanahay aniga? Maihi naagtii kuugu horeysay. Furitaan waa soo martay, gadaal hortay baa soo martay, mana ka hadla anigu. Kowdhe, Maxamed Filter, ha kala xishoono. Aniga Maahir ii dhib.
Nayaa. Nayaa, nayaa, Maahirun ku soco, warka kala jooji.
Aniga Maahirun ii dhib. Ani Maahirun baa kaa rabaa, wax kale ma kaa rabo. Ani walaalo waa daale, gabadh xaamilaa nahay, wadnahaaba i jiidan, wadnaha i xanuunaya. Aniga waxaa rabaa Maahir bas. Walaalo, qof xaamile xitaa ma iga naxayso moorsa. Gabadhan waa xaamile, bal inankaygaas saddexda waqti ha la hadashay u dhib. Afkaaga ma iga oranaysid, ma oranaysid. Kowdhe, marka walaalo, ani Maahiraa kaa hela bas, Maahiraa kaa hela. Dhiikar inaa igu furto, waa dhiikar igu furbada, dhiikar kugu furi, adiga madax xanuun kugu furi, adiga macaan kugu ridi.
Filsane, anaa iyo Taboori degana, makuu soo xadaa?
Ii soo xad, walaalo.
Walaal, makuu soo xadaa? Wallaahi bilaa waa samayn karaa, gabar oynaysa ma arki karee.
Wallaahi oo bilaahi oo
Meeshuu degan yahay soo ogaanay, meeshuu degan yahay soo ogaanayaa. Maalin asagoo banaanka u baxaya waxaan qabanayaa oo faaginka ku wada, madaxa ku dhufanayaa. Markaa markuu wareer.
Allah Lagu duubina. Aamus, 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 hadlina, aamus. Soomaalidana way ku duubaya. Aamus, aamus, Soomaali.
Naanaa kuu saaxaday.
Filsane, waxaad yeeli hadduu ninkaasi, Filsane, Filsane, ninkaasi hadduu ilmahaas uu quwad yacni uu ka dhigto, ilmahaas hadduu yacni uu kugu yacni quwadiisa uu kaaga dhigto, uu kugu dhibaataynayo ilmahaas, haddaad may maqlaysaa?
Aniga muxuu block ii gelinaya, walaala? Halka iga yara
Haa.
Dhegeyso, waxaan ku sheegay.
iska daadaawanayo.
Asalaamu calaykum. Mahuuna, salaad baa kasoo baxay.
Ii shida ha iska daadaawade.
Filsan, ay dhegeyso xabiibti. Asalaamu calaykum.
Suusan, la hadal bal hay.
Suuna, salaad baan, wallahi salaad baan kasoo baxay, wallahi waan weysaysanahay ilaa hadda. Waxaan kurin adeer, salaad tuko, istikhaar tuko, Ilaahay wax ka weyn.
Markii ma gaadha markii
Way gaadhay, waa la eedaamee. Dhegeyso, salaada Ilaahay wax bili-aadankan waxay kuu tarayaan ma jirto. Firsane, Ilaahay ka fogaan. Imise habloodba halka iyagoo jooga dhinteen. Firsane, wax kastaba Ilaahay Ilaahay haysta, qof bili-aadan ma haysto.
Wadnaha bay xanuunee talo. Maxamed Ilaahay Ha iga hor dilin, Ilaahay ha iga hor.
Huuna dee naftan ka buka sariirta yaaliyo, annaga waa isku mid baan nahay. Xasuuso, ay loobi. Firsane, Salaada ku weysiiso huuno, tuko.
Waa sax.
Ilaahay qof haysta, qof bili-aadan waxba ma rujugsan karo.
Walaalay, waa buuxaa, halkaabaa buuxaa.
Haya, salaada tuko, wallahi waa bogsan. Weysada iyo salaada markaad tukatid waa qaboobaysaa.
Wallaahi xaamilaanahay, bartaabaa buuxa, bartaas waa buuxa.
Suuzaan way tukataa, way tukataa.
Waa tukadaa, walaalo.
Wallahi haye, ducayso calaa, wallahi ducayso, Ilaahay bari. Ilaahay wax qof haysta bili-aadan uma baahno, qof wax qaadi karana ma
Ilaahay baa ku Maxamed Buskud, Ilaahay baa iga qaba mar walba. Ilaahay ha iga kaa qabtaa dhaha Maxamed Buskud oo maalin baas baa ku bartay. Maalin baas baa ku
Waxba maaha, wixii dhacay uu dhacay. Nuuno yaro qurux badan baad u dhashay.
Abaay macaa, lagama shalaayo ilmahaaga, ha ka shalaynin Filsane qurxeey. Abaay, ha ka shalaynin ilmahaaga, waxaa laga yaabaa
Nuuno yaro qurux badan daawo, nuuno yaro qurux badan adaa kuu iman haddaad salaada tukatid oo Ilaahay isku xidhid. Qofka dadkan bili-aadanka halkan wada joogo inay ku daawadaan iyo bas views unbay kaa raadinayaan, way ku soo caayayaan. Qof raali noloshaada maxaad rahdaa fiicnidaada rabta ma jirto xabiibti. Qof kastaba been buu ku sheegayaa, runtaa ku sheegaya.
Aniga Hadda iigu dambaysa hadal dambe ah idhaaho, hadda iigu dambaysa.
Ilaahay gacanta Ilaahay samada u qaado oo gaalka
Hadda iigu dambaysa.
Hadda.
Dhegaysta, hal mar baa hadlee. Maxamedow, hataa ilmahayga i tusaysid waa i tusi, hataa laakiin i tusi weydid, Ilaahay baa kugu daayay. Mana ku soo raadin doono, mana ku soo qaraaci doono, life dambena kuu soo fadhiisan maayo adigiyo garaadka.
Lifeka waa beenteed, way ku wallacday, way ku wallacday lifeka, waan ka kari waaye.
Muudka gal, waa idab daran tahay. Kowdhe, kowdhe, Maxamedow, adigana amba is inankayga ila hadashii amba ha ila hadashii. Hataa xanaaqsanahayna wax qaldan baa ilmahayga ku arkay.
Waana qalad nin game ciyaarayo Maahir dhabta kaga fadhiyo, bahalkii gameka cunayo. Hataa bartaa videoga soo dhiga, waa duubta, hataa soo dhiga, waa hayaa. Ma soo dhiga hadda? Ma soo dhiga? May, ma soo dhigay. Waa waxa usoo dhigay waa qalad.
Car Soo dhig, car soo dhig.
Maahirun bas ii dhiib. Maataana leef dambe iigu dambaynaysa, maataa iigu dambaynaysa. Wax dambe aan ka hadlo inankaygaas Maahir. Maahir cadda iigu soo qora halkaas Maahir.
Walaalahayo, usoo duceeyay inantaas nuunaheyga inta laga qaato ubadkana Ilaahayaa siiyo, intii wax haysoo dhibaatanaysa isku duceeya dadka.
Ani Ma iga qaadana, wuu i jecel yahay, waa ku jeclahay.
Wuu ku jecel yahay, wuu ku soo celin karaa Ilaahayna
Wuu i jecel yahay Maxamed Buskude.
Markaad
Maniira gurigiis kaga soo noqo.
Filsane, anaa maqlay dhagahayga, anaa ku maqlay asagoo dhahaya. War suga suga, anaa dhagahayga waxaan ku maqlay asagoo dhahaya ilaa laga guursado baby baa dhahaya, wallaahi bilaaha.
Wuu i jecel yaho, wuu waxaa la yidhi Yotobori dhay soo wacaysa. Alla, ninkii maxaa ku dhacay? Way siduu u eekaaday.
Laa, buskudka reeb.
Walaal, ha iska kaa dhaadhaashadee, ha iska kaa dhaadhaashadee, ma iska kay soo ceshatid.
Naya, buskudka reeb, buskudka reeba Maxamed Mudhe.
Waa nigii kareem kuu
Milix, milix u bixi, milix.
Waa nigii kareem kuu marinay, waa nigii kuu duugaya, baybida ku hayee. Maxaa igu adkaynay?
War hablaha reer Jabuuti.
Ninkay baybidii baan ka nastay weliya.
Waxaa weeyaan.
Maxamedna.